Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka 24-ka saaci Risaala TV. Qodobada caawa aad ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: Dowladda Soomaaliya oo shaacisay inuu weji cusub galay dagaalka kooxda Al-Shabaab. Hay-adda NISA oo sheegtay in howlgal lagu dilay horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa weerarada hubiyayaasha ee Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka dooday sharciga barakacayaasha. Madaxweynaha Somaliland oo socdaal rasmi ah uga bilowday Jabuuti, iyo Israa'iil oo isku diyaarinaysa weerar ay ku qaado Iiraan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen kuweena ugu doorka xulan warka 24-ka saaci Risaala TV. Waa habeen ay Arbaco baxeyso, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhdana waxay ku beegan tahay 21-ka bisha shanaad May sanada 2025. U diyaar garooba qodobadii aada hordhaca ku daawateen faahfaahintoodoo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in uu weji cusub galay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaas oo dowladda ay ka sheegatay guulo waaweyn, iyadoo weli Al-Shabaab ay weerarayaan xarumaha dowladda iyo sidoo kale saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolada koonfurta dhaca. Haddaba wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Al-Shabaab ee dowladda ay kula jirto uu geli doono weji cusub, islamarkaana wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga ay qorsheeyeen qorshayaal muhiim ah oo ka dhan ah kooxda dagaalka lagula jiro ee Al-Shabaab. Waa kan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan sheegaynaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalku inay qorshayaashoodii gabagaba u marayaan lagu rogaal celin lahaa deegaamo badan, laguna qabsan lahaa dhulka khawaarijtu ay haysato dhan dalka Soomaaliya. Qorshayaashaasi meel gabagaba ay marayaan, insha Allahu tacaala waqti kol dhow dadka Soomaaliyeed waan u bishaaraynaynaa, bishaaro weyn ayay maqli doonaan.
Isla wararka la xiriira Al-Shabaab, hay-adda NISA ayaa sheegtay in howlgal lagu dilay horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa weerarada hubiyayaasha ah ee Muqdisho. Waryaheena Xamdi Xasan Axmed ayaa faahfaahinaysa warkan.
War qoraal ah oo kasoo baxay taliska ciidanka hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu sheegay in ciidankeeda gaarka ah ee Gaashaan ee howlgal qorsheysan ka fuliyeen deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa lagu beegsaday horjooga sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaasoo mas-uul ka ahaa qorsheynta weeraradii hoobiyaasha ahaa ee ka dhacay Muqdisho tan iyo sanadkii 2023-kii, sida lagu yiri war-saxaafadeedka hay-adda NISA. Ciidanka NISA oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa horjoogahan ayaa howlgalka fuliyey kadib markii la hubiyey xogta ku saabsan horjoogaha, iyadoo la xaqiijiyey in isla goobta lagu qaarijiyey dhammaan maleeshiyaadkii ilaalada u ahaa, ayaa lagu yiri warka ay faafisay hay-adda NISA. Hay-adda NISA ma sheegin magaca horjoogaha la dilay iyo faahfaahin kale oo ku saabsan inuu ahaa madaxa weerarada hoobiyaasha ee lagu duqeeyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhanka kale, taliska NISA ayaa qoraalkooda waxa ay ku sheegeen in ilaa lix howlgal oo duqeyn ah ay shalay ilaa xalay ay ka fuliyeen deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo lagu dilay 46 dagaalyahan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu beegsaday goob ay gabaad ka dhiganayeen. Hay-adda NISA ma sheegin cidda kaalmeysay duqeynta iyo nooca diyaaradaha duqeynta fuliyey, balse waxaa caado ahayd in la xuso inay kaashatay saaxiibada caalamka oo badanaa loola jeedo Mareykanka iyo Turkiga. Sidoo kale, hay-adda NISA ma soo bandhigin sawirada duqeynta ama horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka ay sheegtay in howlgalka lagu dilay, mana jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara warka hay-adda NISA kasoo baxay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood aada u adag ka yeeshay hindis sharciyeedka barakacayaasha. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulanka 15aad ee kalfadhiga lixaad, waxaana kulanka maanta shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxaana soo xaadiray xildhibaano gaaraya 140 xildhibaan. Ajandaha maanta ayaa ahaa akhrinta labaad hindis sharciyeedka barakacayaasha, balse Xildhibaano gaaraya 16 ayaa waxa ay soo gudbiyeen mooshin ku saabsan wax kabedel lagu sameeyo ajandaha maanta, iyagoo codsaday in ajandaha lagu daro akhrinta saddexaad hindi sharciyeedka barakacayaasha, islamarkaana la ansixiyo maanta. Xildhibaanada ayaa cod u qaaday, waxaana ogolaatay 122 xildhibaan, halka ay kasoo horjeesteen 115, labana ay ka aamuseen.
Okay, dejiya, dejiya. Yaa diiday in lagu daro ajendaha? Yaa diiday in lagu daro? Si fiican oo loo tiriyo ayadana. Aya, dejiya. Yaa diiya? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Ayadan hala tiriyo. Okay, xildhibaana sharafta leh, mahadsantihiin. Si hala tiriyo, natiijada hala soo gudbiyo. Waa mahadsantihiin. Koorumka guud ahaan 140 xildhibaan ayaa fadhida. Guud ahaan xildhibaanada koorumka fadhida, saddex xildhibaan waa ka aamuseen, 15 xildhibaan waa diideen, 122 waa aqbaleen. Sidaa daraaddeed waa aqbal ajantahan ku darnay, ajantahan lagu daray. Mahadsanyihiin.
Intaa kadib waxaa la gudagalay dood adag oo ku saabsan hindi sharciyeedkan barakacayaasha oo ay yeesheen xildhibaanada.
Sharciga waa inuu leeyahay nuxur. Sharci lagu ansixiyey maanta akhrintii labaad hala marsiiyo, tii saddexaad halii marsiiyo, haliigu codeeyo ah. Walaalayaalow, goormaa nuucaas sharci loo ekeysiiyey?
Sharciga marka sharcigan wuxuu muhiim u yahay marka si loo fiiriyo, inkastoo la isku haysto oo qabsi badan waxa weeye baarlamaanka gudihiisa uu ka jiro isqabsi fara badan, muhiimna tahay in habraaca la mariyo, isaga ruuxiisu iska hor imaanayo, laakiin haddana waxaa moodaa inuu yahay mid ilaalinaya, waafaqsan guud ahaan markii la fiiriyo qodobka labaad ee dastuurka.
Saaka xildhibaanada halkaan fadhiyeen 140 iyo googay ahaayeen. Markii loo codaynaya ajandaha in lagu daro ajandahana, xildhibaanada qaatay kuwa diidan shan lixay ahaayeen, inta kalena way qaadatay. Xildhibaanka maqan macnaheeda yes waa imise sharci aa lagu ansixiyey iyadoo lagu joogo tiro yar aa lagu ansixiyey meeshaan. Haddaa hadda jidaynaysid aa leedahay intaan joogto ma ansixin karto, biri sharci walboo la keenane inta siixin ajandaha iska baxayna anigan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa sheegay in maalinta Sabtida ee soo socota xildhibaanada kulanka ay yeelan doonaan lagu akhrin doono akhrinta saddexaad hindi sharciyeedkan, islamarkaana la ansixin doono.
Guddigii arrimaha dibadda ha lagu wareejiyo. Maaragtay, ayagana si fiican ugu baaradegan. Xildhibaanada waxaan ka codsanayaa si fiican ay soo akhristaan, ayadanka oo xog ogaala wixii gudahooda ku jira aragteen. Marka la isku soo noqonaya inaad timaadiin. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta saasa fadhigan inoogu xirmeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa socdaal rasmi ah waxa uu uga bilowday dalka Jabuuti. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta safar shaqo oo socon doona muddo 3 cisho ah waxa uu ku tegay dalka Jabuuti. Sida ay baahisay madaxtooyada maamulka Somaliland, waxaa safarkaasi ku wehelinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xukuumadda maamulka Somaliland. Safarkan ayaa imaanaya xilli uu xumaaday xiriirka Somaliland iyo Jabuuti sanadihii u dambeeyey, kadib markii Jabuuti ay khatar dhaqaale u aragtay, islamarkaana ay dagaal ka gashay heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya. Xukuumaddii hore ee Madaxweyne Biixi oo heshiiska la gashay Itoobiya ayaa Jabuuti ku eedeysay inay jebisay heshiiskii jaar wanaagga, islamarkaana ay dalkeeda ku marti qaaday xubno ka socda dhaqdhaqaaqa Awdal State iyo maamulka SSC Khaatumo, iyadoo Jabuuti ay eedahaasi iska difaacday. Madaxweynaha Somaliland ayaa tan iyo markii la doortay laba safar oo isku xigay ku tagay dalka Imaaraadka Carabta. Safarkan Jabuutina wuxuu noqonayaa kii saddexaad ee uu ugu baxo dibadda. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warka 24-ka saaci Risaala TV. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.